Marka Kaamjiroon baan soo istaagnay. Kaamjiroon waa tuulo oo dhulkaas ku taal jidka loo marayo Hoosingow, waxaana dega beesha Gaaljecel baan filaya, waxaana joogay oo haystay xarakada. Markiiba waa soo istaagnay meeshii maamulku, meel baabuurtu istaagtaa jirta. Noo yimaadeeno waana salaameenoo xaggee u socotaan bayna yihaahdeen. Hoosingow baan u soconaa baan niri. Bas waraaqdii dhaqdhaqaaqa oo hore uu soo goostay ninkii darawalka ahaa ayuu iyagii tusay. Socdaana la yiri. Marka waxba nina aniga iguma mashquulin, anigu macawis iyo shaatina waa qabaa, gaarigana hore baan u saarnahay, madaxayguna waa bannaan yahay, khamiis iyo cimaamad baa laygu barta. Xaaji Warsamona waa la baxay, gaarigu anigu ii raran yahay, dadkaana lacagta ka aruurinaya. Ninkii odaga gaariga lahaabay imoodayaan dadku. Marka xaggee rabtaa adiga? Baqdaad baan rabaa, Hoosingow baan rabaa. Dadka saas dhowr qof baana ii saaran. Saan usoo soconay waxaan soo galnay degmo kale, meel tuulo la yidhaha Baqdaad, intaan Hoosingow la gaarin. Habeenkii halkaasaan seexanay. Subaxii baa kuwa marka dhalinyaradii xarakada ayaguna raba Hoosingow raba, gaariga maadaa wata? Ha, labadan noo qaad, labadan ciidamadan noo qaad. Laba dhalinyaro aan hore usii qaadnay. Haw, waxaan saan usii soconay, waxaan tagnay Hoosingow. Hoosingow marka gaarigu soo xaroodo, toos wuxuu u gelayaa saldhigga meesha booliiska xisbada oo ciidamadu joogaan, iyagoo subaxii loo muxaadareynayo fadhiyaan yaan soo galnayba. Bes darawalkii baa degay meeshii, wuxuu tegay waraaqda uu geyn lahaa. Sugaa la yidhi, muxaadarada ha dhamaatay, gaariga waa la baarayaa. Bas gaariga shirka hore aan iska fadhiyaa, nin baa odayaa la hadlayay iyagii, anaga marka codkooda ma maqlayno, askartii buu la hadlayay. Kadib waa soo dhamaysteen, dhowr nin baa xagga naga soo aaday, gaarigu xagge u socdaa? Waa la baarbaaray wax ku jira. Marka Hoosingow hadduu ka tago, Dhobley ba haddana noqonaysa inaan aadno. Gaarigu Dhobley ba u socdaa, laakiin anigu Dhobley meel ka sokayso tuulo yar ah oo Dhobley iyo Hoosingow udhexeyso, waddada xuduud beenaadka ku taal, geed quraca ku yaal, laba buush baa ku agyaal, islaam wax ku gagataan. Magac bay lahayd, Waldenana ma ahayn, tuulada yarta ah oo baabuurta bermuudada ee Kenya gala, baabuurta xeryaha qaxootiga u socda ayaa meesha soo mara oo lagu sugaa. Galabtii bay maraan. Marka Dhobley bay duhur ka soo baxaan ama barqadii, meeshaanay galabtii soo maraan, halkaan laga sii raacaa. Marka meeshaan u socda waa halkaas. Aniga dhaawaciina waa daawal daawa ii socotay, socodkii xoogaa haddana dhaawaca weliba bowdada iyo meel kaloo xasaasiya xarbaddu way leeftay oon weli biskoon oo jismigeyga ka mid a. Marka Hoosingow markaan meesha soo galnay oo na baarbaareen, waxbaan aniga ugu mashquul. Gaarigma adigaa wata? Haa. Xaggee u socotaa? Dhobley baan u socdaa. Bas intaasaan idhi. Xaaji Warsamana waa la dhahaa. Waayo ha la yidhi, istaankii baan aadna. Marka ilaa afar qof keliya saaran, haddaan intaan la gudbo waa la shakinayaa, ninkan muxuu ka ganacsanayay. Marka waa inaan inta meesha istaago dad raadsado. Geed weyn oo magaalada bartankeeda ku yaalaan gaarigii jooj geeyey, wax Dhobley u socdaan raaraadinaya. Salaaddii duhur baan meesha ku tukaday, masaajid yar baa meesha ku yaala, waan soo tukaday. Haddana waan imid, gaarigii iyo shidaalkiisii iyo biyihii aan isku mashquulinayaa. Laba dhalinyaro ah oo tuutihii wadato xarakada ka mid ah ayaa halkaasoo kale soo istaago, si fiican ii fiirinaya. Marka dee cimaamaddii iyo khamiiskii laygu yaqaanina ma wato, dadkuna Xaaji Warsame bay igu hayaan. Way qosleen. Marka waxaana filayaa niman i gartay inay yihiin, laakiin aan dooneyn inay maaragtay ifashiliyaan may dooneyn. Way qosleen, way dhoolla caddeeyeen, way iska tageen. Waan maleeyey marka in la i gartay, khatar ay jiri karto in waqti walba la i qabto, laakiin adkaarteedaan iska watay. Laba qof oo kale miya, saddex qof oo kale aan helay, waa dhaqaaqay bacda duhur. Intaana dhaqaaqin baa marka waxaan lakaga yeeray meesha ciidanka hortiisa, meeshii saldhiggii istaaga, dadkii gaariga ayagoo dul dhooban. Marka dhowr dhalinyaro ah ku jiro la malaynayo Kenya inay rabaan.
Nin odaya oo noo yimid wuxuu yidhi, niman yahow, waan idinla talinayaa, waddankiina ha ka tegina, dhul gaalaha aadina, waddankiina idiin baahan. Marka dadkii buu waaninaya. Qalbigan waxaan iska iri marka hadal ma jire, Yurub baan uga imid waddanka inaan usoo hijroodo 95-tii. Si kastay ahaatana inaan ka baxo diyaar uma ahayn, laakiin maanta adinkaa iga saaray baan qalbiga ku iri ka iri, niyo adigana waxaad leedahay waddankiina ha ka tegin. Inaan ka tagana marnaba igama go-nayn. Marka waa kaafiya kala dheeri waxa uu sheegayay sida aniga aan ahay markaa xaalkaygu, laakiin dee dadku isku mid ma aha. Ninkii hore ay dhibaateeyey kana is isku mid ahayn yaa laga yaabaa. Aad buu dadkii ula hadlay. Kadib buu dadki markuu u muxaadareeyaa la yidhaha fasaxantihiin, waa soo dhaqaaqnay. Gaarigii horaan ka saarnay cabaar markaan saacad meelaha soo soconay ama 40 daqiiqo yaan waxaan aragnay gaarigii baabuurtoodii mid ka mid oona daba socda oo hoonka nalka saa soo siinaya, hoonka soo yeerinaya. Ninkii darawalka ah wuxuu muraadhaadka ka arkay, sheikh waa nala hayaa buu yidhi, xaaladdu inay fashilanta u egta. Maxaa ku tiri baan ku yidhi, gadaal fiiri buu yidhi. Waan arkay, anigana waan arkay. Caadi u socaan, caadi iska dhig, waxba argagixin, wixii qoranna lama gudbaye, nalku bag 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 soo sii, hoonna waa soo wadaa. Si kastaan u orodnana kama dheerayn karno. Waxay u socdaanna markaa ma naqan, laakiin waxaan u badinaynaa in nimankii intay i sheegeen aniga la isoo cayrsanayo. Gaariguna waa gaarigii calankii ka dulbabanayo, waan garanaya. Mar alla markay nagu soo dhawaadeen ba gaarigii qaboojinay, waana soo garamaray. Joog yir, saas istaag yir, istaag, waana istaajiyey. War male meeshadaa isku adkeeyey marka. Oo haddaan hadda dhaqaaqo is iraahdo aada fakatina, nin ordi kara ma ahi, waa dhaawacnahay. Waxaan hadda isku difaacana ma haysto oo qalab ma haysto, waa isdifaaci lahaa ugu yaraan haddaan wax heli karo haddiiba aniga markaa la ii socdo, laakiin qorshuhu si kalu ahaa. Adkaartayda iska akhrista, fadhigayga adkaysta. Gaarigii oday iyo habar baa ka soo degay. Odaygan iyo habartaan noo qaaday dheheen, intaasaan idiin daba ordayne, maxaa nooga cararteen? Intaan miya ahaa? Fuula, fuula aan idhi, fuula, waxba laydinkama raba, waa mahadsantihiin baa fuula. Marka odaygii habartii baa gaariga la saaray oy macnaha dhoble miyaa rabtaan? Haa eedo, fuula eedo, fuula waa soo saaray. Iyagana mahadsantihiin bay dheheen, safar salaama, nabaday baana ku iri. Waa naga fuqdaanay, darawalku waa isfiirinay. Saan usoo socday marka meeshii wuxuu i keenay magaca lahayd awalna duhurka iyo casarka anigu waa isu soo raaciyeyba. Meeshii bay igu marka dadkii waxay yidhahan maana gudbisaan, maana ma oga dadki in aniga meeshaan la igu sugay gaari le. Marka waxaa yidhi suga, iska nasta, ninkii shaah karsanaya ha karsado, ninkii shaah cabaya islaamaha ha ka cabo. Adigu 10-ka saac meelahaas maray ahayd, ama iyo tobankii iyo barkii, afartii iyo barkii galabnimo, yaa gaari ka yimid Dhobley oo bas oo raran, laakiin dhiga sare leh oo dhigaha dhowr qof saaran tahay, sariir koruu leeyahay. Mini baska waxoogaa ka weyn baasaskan Yurufanka ay oran jireen weeye, bas weynna maaha, mid yarna maaha, dhexdhexaada. Yaa meesha soo maray oo gudbaya, wuxuu u socdaa Xagar Dheer. Kii baa qaad boos maayo, dhigta kore sariirta ma fuulaysaa? War haa haa, sariirta diyaar, waa fuulaya. Waa imise? 1000 shilin oo Kenya ah. Waa ku dheji shay laalaaba ma leh. Mar un haddana dhaawacii waa sii bararay oo socodkan iyo safarkan iyo waxbaan dareemaya. Waayahay baan ku yiri, qoladii waa macsalaameeyey, ina dhalaweyn iyo dadkii kaleba. Xaaji Warsame ma naga haray bayna dadkii. Ha, Xaaji Warsame waa idinka haray, macsalaama. Kenya baabuurkii baan soo galay, soo raacay. Habeenkii baan hadba geedo waaweyn ila meeshu waa duur buu jiiraya, waddooyin asaga u yaqaan oo marka go-aan watay baa saan garbaha u saartay, laamihii baa saas maanta dhan kuu jiiray, qodaxdii waxaasoo dhan dan kama gelin. Tuulo yaro fiidkii waxaa nimid Kenya ah, askartiisa waa xilligu joogaan. Adugu 2 saac iyo bar, 3 saac meesha shaaha laga cabay.
Askari Kenyaana marka nasoo agmaray, aniga nin kaloo meel fadhina oo sheex cabayo. Markaasuu yidhi, "Nyinyi mtokea wapi? Xagee ka timaadeen?" buu yidhi. Ninkii kale wuu khalkhalan, Sawaaxili baan aqaanay, waa la hadlay. Meeshaan joognaan ka nimid baan ku yidhi. Tumetokea hapa hapa, hapa ndio nyumbani. Ahaa buu yidhi, iska qoslo, waa naga tegey. Mar hadduu Sawaaxili aad kula hadasho, nabaday. Gaarigu waana la soo gudbay. Habeenkii o dhan guuraanu ahayn. Subaxii barqadii baan soo galnay Xagar Dheere. Habeenkii o dhan meeshaa rafka ah baan saaraa oodan hurdoon kara, haddaa hurdootaa kuu dhamaata. Marka subaxii aduu gabar dumaashidaya Xagar Dheere joogta markiiba ii timid, gurigii ay joogtay la geeyey. Markii baan dalbaday daawooyin antibiotic iyo wixii aan heli karay. Adigu waa soo nabad imid, alxamdulilaahi. Waa daawooyin baan qaaqaatay, muddaan jooga halkaas. Waxay noqotay markaa, waxay ahayd bishii July ama Luulyo sanadkii 2010-kii. 2010-kii waan dhamaystay iyo 11-kii waa soo gudbay. Weliba Nairobi baan imid iyo 11-kii, 12-kii bilowgiisi bishii labaad saddexaad baan Muqdisho ku noqday. Marka Soomaaliya ku noqday, waddanka inaan ka baxo qorshahaygu ma ahayn aan ku mintido. Meelo badan baan uga imid inaan waddankayga joogo uun waxaan ku kordhin kara ku kordhiyo. Marka alxamdulilah waa dawoobay, waa caafimaaday. Nimankii waagaas waxaa hadda ka nool saan maqlay horta Cabdinaasir Yuusuf Cabdulle, ku-xigeenkii madaxa dacwada Mareexaanka, waa dhintay oo 2001-kii miyaa laygu yiri mise 2000 iyo 2000 waxay ma aqaane. Koroonihii markuu dilaacayay, cudurkii koroonaha Alla ku dilay Cabdinaasir Yuusuf Cabdulle oo raggii dulmiye ka mid ah, saddexdii waraaqda soo qortay. Waxaa nool Xasan Yacquub iyo Cabdiraxiim Muudey oo midkood laygu yiri cholesterol buu la liitaa, kansar Allah uga dhigay. Oo labadooda waa shaqeeyaan, laakiin qofkii Ilaahay dilaa dhimanaya. Waa noolahay, waana caafimaad qabaa. Haddii Ilaahay awoodiisu anaa la xisaabtamaya. Niman saaxiibadii waxay igu yidhaahdeen waa aan Muqdisho ku laabtay 2012-kii, nin maa ka dacwootid oo isla xarakada u dacwootid. Marka waxaan ku yidhi, ninkii i dilay uma dacwoodo. Iyagii miyaa iyaga uga dacwoonaya? Maya, way og yihiin dulmiga intaa le, kulligooda og yihiin. Weliba qaarkood waa soo raadiyeen oo fariintu iisoo faray, waxay yidhahdeen waa ka xunnahay, kuma raacsanin arrintaa dhacday, khalad bay ahayd, khalad bay ahayd, kuma filna, iyadoo dhaalimiintii shaqaynayaan oo weliba amiira yihiin. Ninkii xabadda igu dhuftayna waan maqlay, nin Mareexaan oo la yihahdo Ibraahim Arasayn inuu yahay, oo habeenkii sida xun u hadlay, jeesjeeska Ilaahay kufriga ku hadlay. Ilahay soo ku kufrinaya. Ilaahay caawa waxaa kuu taray erey saas oo kalea. Ilahay wax waa ii taray, waana i badbaadiyey, waana nabad qaba, waana igu ballan Ilaahay haddaan noolahay oon awood yeesho inaan tusi doono waxa uu mudan yahay. Hadduu ka hor dhintana boqorkaa sugaya, mana cafin doono nin magaca Ilaahay igu dulmiyey. Kulligood midaan ka cafiyey male, walaa kuwii carab laalaadinaya Fiilow iyo Aadan Cobba waa tegey, waa dhintay isaguna waan maqlay. Xuseen Cabdi Geedi waxaan maqlay ninkiis casili jiray ee akhyaarka ahaa, laakiin Daacish buu noqdaan maqlay, waa la dileen maqlay isna. Ma aqaan dhab iyo waxay run u tahay, dad baa commentiga kusoo qoray wuu dhintay. Laakiin labadaa nin waa nool yihiin iyo Filow. Filow waxaan maqlay gobolka Gedo ayuu u joogaa Shabaabka, ninkii Talxe ee doqon doqonka iska dhigaya laakiin xariifka ahaa. Iyo Ibraahim Arasayn oo ah staafka Xasan Nuur Xandulle ayuu khaas ula shaqeyn jiray, ninka xabadda igu dhuftay, warkiisana waan hayaa. Haddii uu dhintayna dee maba cafino, Ilaahay baa haysta. Hadduu nool yahayna cid aan uga dacwoonaya male aan Ilaahay ahayn, isaga iyo kuwa kaleba, kuwa hadda koroonuhu ku dhacay iskaba dhaafe, kuwa nool dhaalimiinta ah. Intaas marka waa taariikhdii xabsigii 2010-kii. Ee xabsi dambe oo Shabaab leeyahay ma gelin, laakiin wadaad Nairobi joogay oo saaxiibka arrinta waagii aada ula socday ayaa iyaga la hadlay. 2011-kii uu la hadlay, wadaadki maxaa ka rabtaan oo reerkiisa kusoo laabtay, faraha ka qaado, Berri baan kuusoo jawaabeynaa bay dhaheen. 9 nin baan ku shirnay bay yidhaahdeen. Xasan Yacquub baa hadlayey, suu wadaadku ii sheegay. Wadaadka Nairobi joogaa, cidna magaciisa ma sheegaya. Wuxuu yidhi haddii 6 biloodoo dambe uu sii joogi lahaa Kismaayo, waana inqilaabi lahaa oo shacbiyad buu nagu inqilaabi lahaa. Marka waan ka hortagnay buu yidhi. Haddana meel xarakadu joogto oo Al-Shabaab ka taliyaan maba iman karaa lasoo saaray, meelay ahaataba. Marka waxaan ku yiri buu yidhi, niman khatar oo adduunyadu ka baqdaad ahaydeen, adinkuna ma hal qof baad ka baqaysaan? Ayaan si kaftana u yiri buu yidhi. Ninku sidii la moodaya ka khatar badan yahay, wax noocaasu wadaadka ku yaryiri, laakiin waa iska hadal faaruq baa la yidhahday, fogeyn. Adigu sidii baan Muqdisho ugu laabtay 2012-kii. Airportka Muqdisho aan ka degay, caruurteydaan soo rartay, Xamar baan deganaan jiray. Xamar baan dacwadii ka waday. 2012-kan dib uga bilaabay, 14-kii, 16-kii haddana 17-kii baa la xiray, oo markaa boolis baa xiray dowladda, waa u tegi doonaa. Waxaan 2017-kii usoo wareegay, 15-kii usoo wareegay Ceelasha Biyaha oon soo degay, oo guryaheeduna waa ka raqiisan yihiin ilmaha iyo meelahaas Xamar waa uga roon tahay saan maqlay. Casharada inaan ka bilaabo baan saldhig dacwo ka dhigtana qorsheygu u ahaa. Waxaana deganaa suufiye mucaskara, waxay ku leeyihiin meel oo maraakiis bay ku leeyihiin. Jadiidiya aad bay u degantahay, iyadana maraakiis bay ku leeyihiin. Masaajiddo waaweyn baa ku yaala. Niman jamaacada Sheekh Maxamed Nuur Cuthmaan iyaguna waa degan yihiin. Marka urur Soomaaliya ka jira ma jiro ilaa waa joogaa Ceelasha Biyaha. Annaguna waa tagnay si aan bareeraheena u caddayno. Masaajiddo waaweyn baan dacwo ka bilaabay, laakiin dacwadii 2019, 2020, 21, saddexdaas sane ayay socotay si xawliya, oon kitaabo badannan akhriyey, foodana isla galnay suufiyadii iyo jadiidiyadii iyo wixii taageersanaaba, dhulka ku jiidnay, nin walba caqiidadiisa faasidka banaanka soo dhignay. Jadiidiya dimuqraadiyadda difaacaysa iyo dawaaqiidda, iyo suufiye qabuuriyiina oo maraakiis waaweyn kula meesha Rufeyci, Masjid Rufeyci baa ku yaal, oo waxaa jooga wadaadkooda ugu caansanaabaa jooga Muqdisho hareeraheeda, waxaa la yihahdaa Cabdulla Cariif, Maxamuud Cabdulla Cariif baa jooga. Doodaan ku galnay oo hadda qaar dhintay oo aad aragteen baan malaynaya baraha bulshada, Siciid nin la yihahdo kale oo suufi ahaa, oo banaan aan ku doodnay, oo banaankaas aan ku tusnay dadka diin la-aanta, oo dad badan ay ka toobad keeneen shirkigaas iyo kufrigaas. Laakiin aakhirkii waxaa amar soo rogay nin la yihahdo Cali Katiin. Cali Katiin waa ninka u qaabilsan madaxa dacwada Shabaabka u qaabilsan gobolka Banaadir iyo hareerihiis. Macnaha ayagoon meesha joogin bay maskixiyan urur meel walba waxaa u leeyihiin cid baa wakiil uga ah xarakada. Marka masaajidadii buu la soo hadlay. Laba masaajid Xamar baan casharo ka waday, masaajid Balaagsi ku yaal oo ah 4 sano aan kitaabo ka akrinayay, iyo mid kale Cali Shire la yirahdo, oday Cali Shire la yirahdo aan qaraabanahay uu dhisay oo aan niman suufiya ka cayrsaday, iyo laba Ceelasha Biyaha ka weynaa Dabaqeynka la yiraahdo oo nin Cabdilatiif la yiraahdo awal hadda ka hor uu i xukumay. Cabdilatiif manaa intaan tegay meeshaas masaajidka Dabaqeynka, markaan Ceelasha tegay baan bilaabay inaan ka muxaadareeyo Khamiista. Arbacada waxaa taga tabliiq, waana iska banaana, cid hadda ka muxaadareyso kalena male. Masaajid qoys ama urur dhistayna ma aha, oo dadka Soomaaliyeed baa lacagta laga aruuriyey, saasaa lagu dhis. Marka cidna maamulku ma haysto, laakiin dacwada xaqiiqda asalka inaan fidiyaan rabaa, oo laa ilaaha ila Allah iyo shuruudeeda ummadda baro, iyo shirkigan dhaqanka ee ummadda ku baahay ee zamanka soo jiray inaan burburiyo. Taas way hadafkeygu. Marka Khamiistii baan marka ka muxaadarayn jiray. Nimankii maamulka masaajidka waxay yihahdeen kuma ogolin. Maxaa yidhahdeen? Anigu kursina idinkama rabo, microphone idinkama rabo, halkaasna afkayga la istaagaya, waana beyd Ilaahay. Way dacwoodeena. Marka meesha waxaa loo dacwoodaa dadka jooga oo Ceelasha Biyaha ma foga, Shabaabku meel dhow bay joogaan.
Iyagaa loo dacwoodaa, ninkaasaa na soo weeraray yidhaahdeen, khamiistuu meesha ka muxaadareeya, ninka inaan laka qabtaan rabnaa. Ogow, tabliiqa iyo suufi kaloo meesha naxwihiis ka akhriya waxaas kama dacwoodaan. Waana masaajid waxaa weeye salafiyiin bay sidaan sheegteen, ictisaam iyo jadiidiya ayaguna kitaabo ka akhriya. Laakiin waxaa dhibaya ninkan odhanaya laa macbuuda bixaqin ila Allah, ilah baa cibaadada keligii iskale, kuwaan u sharig yeelayana mushrikiin wey, in laga beri noqdo wey. Kala baxaasaa dhibaya, ma rabaan. Marka markay u tageen ayuu yidhi muxuu sheegaa? Nin Cabdilatiif la yidhaahdo nimankaa u qaabilsan dacwada u qaabilsanaan jiray oo dabaraha qabiil dabara la igu sheegay inuu yahay, qolada Diinsoor degta ee Digil Mirifle. Wuxuu yidhi tawxiid muxuu ka hadlaa? Tawxiid ma tawxiid baad aniga iiga soo dacwooneysaan buu yidhi. Maanta laga bilaabuu yidhi wixii boos ka bannaan meeshaas oo cashar ah ama muxaadaro ah isagaaba leh. Nimankii wax badse islahaayeene waa ku soo dabarogantay. Meeshii baan muxaadaradeeda ka watay, casharadii caadi casharada u bilaabay. 3 sano markaan waday oo suufiya iyo jadiidiyo iyo wixii la halmaalaba dadka aan baray waxay yihiin, mid walba midna shirki taacu ku jiraa, midna shirku alcaqiida, mid qabri buu barya awliyuu ku tawasula oo diin moodaya, midna shirku taacu ku jira, taaqud in la adeeci karo dadka baraya, oo shirku tashriic. Ayaa waxaa yimid magaalada ama dhanka shabaabka booskii Cabdilatiif waxaa la keenay nin la yihahdo Cali Katiin oo Saleebaan ah, Habargidir Saleebaan, oo la yidhi gobollada dhexaa laga soo bedelay. Ninkii tallaabo kale ma qaadine, aniga hadduu amro aniga amar kama yeelay, imana xukumaan dhul ayagu hadda ay haystaanna ma joogo. Jooji hadduu yidhahdo sidii waagii Cabdilatiif ninkii la odhan jiray Cabdiraxiim Muudey 10 sano ka hor, 12 sano ka hor, ka yeeli maayo, way og yihiin. Marka masaajidadiibu la hadla, laakiin nimankaanu si fudud bay u xukumaan dadka, telefoonay ku xukumaan. Waxaa la yidhi wax cashar oo akrin kara male, ama masaajidka waa kala wareegna saacaddan laga bilaabo, haddaad u ogolaataan inuu cashar ka akhriyo ama muxaadaro ka jeediyo adinka waay yaa weylek. Masaajidka Cali Shiron jimco u socdo waa kii aan mas-uulka ka ahaa oo aan suufiyada ka cayrsaday oo xaafadan ku yaalay Shirkola, oday qaraabada oday Cali Shire la yihahdaa dhashay oo reer Kooshina, wiilkiisaana jooga, wiil awow yahay oo Kooshin la yihahda isagana Kooshin ina Maxamed Cali Shire. Wiilkii baa lala soo hadlay, waxaa la ninkaas ma soo geli kara meesha, quful baaba la saarayba. Jimcihii anoo soo socda meeshii quful saaran tahay masaajidka. War maxaa dhacay? Dad buu u xiran yahay. Dadkee buu u xiran yahay? Faahfaahin male, ilaa shacab meel dad baa la diyaariyey oo Cali Katiin soo diray baa meesha quful saaray. Kooshinkii baan la hadlo, maxaa dhacay? Meeshaan mar dambe ha noogu imaan bir, Ilahay haddaa taqaan. Warku waa dhammaa, waan fahmay. Marka isla markiiba wuxuu u dhiibay nin Afrax la yihahdo jadiidi oo qaraabo yihiin. Afrax oo dee jadiidi iyo jadiidiyada kale ah, kuwa googo-ay ah oo aqiida inay u sujuudaan maraya ayuu u dhiibay. Waxaa kuusoo yani hebel ha loo dhiibu leeyahay, waa un telefoon. Kii dabaqeynkana oo saddex qolaba wax ka akhriso, jadiidiya ka akhrisa, mid suufiyana meel buu naxwo ka akhriyaa, mid kaloo ictisaama masaajidka maamulkiisa joogo jaziire la yiraahdo kitaab u akhriya. Tabliiquna jimco khami arbacadooda iska istaagaanoo 40 30 beriyaa baxaya, khiyaaligoodiiba iyaguna meesha ka tactacsiiyaan. Kii dabaqeynkana uu la soo hadlay, laga bilaabo ma joojiyu yiri. Markaan tegey baraha bulshada ka daawateen baan u malaynaya, ayagoo mikrofoonka ii diidayaba oo iga xirteen kuraastii wixii dhan waa joojiyeen, afkayga caadigaan la kala baxay. Markii dambena waxay noqotay in la abaabulo dad isku xiran qaab qabiila oo masaajidkii difaacaya. Maxaa soo baxday? Inaan ta tagto ku dagaalamo oo ama dhiig ku daato, muxaadaro iyo dacwadeeda waa dhimatay. Markaan waa kullina Cali Katiin baa ka dambeeya, waan ogahay. Weliba fariin buu intay iisoo faray, wuxuu yidhi nimanka la yihahdo jadiidiya faraha kala baxa. Wiil dhalinyaraha buu iisoo diray. Markaasaan ku asaga ku soo diray, haa, ma la hadlaysaa bil, waa kana khadka ku jiraayo.
Ma la hadlayaan ku yiri, ma rabo inaan la hadlo. Hadduu jadiido difaacaya ha u yimaado maraakiistooda, ha yimaado, muxuu nimankaas ka dhex samaynayaaba? Calaa ayi xaal, hadda waktigan la joogo waa iga mamnuuc masaajid ama Xamar ha ku yaallo. Intii uu la soo hadlay Cali Katiin, madaxa dacwada ee gobolka Banaadir u qaabilsan nimanka odayaasha ah, intii uu la soo hadlo dhan waxba kama. Masaajidkan hadda haddii aan helo masaajid uma lihi, oo masaajid macnaha Ilaahay baa leh, dhul masaajid ma dhisan, awooddaasna ma lihi, dhaqaalan waayo. Kuwa aan kitaabada ka akhrinayana wuu iga hor istaagay. Sidii saaxiibkiisii waagii hore, saaxiibkiisii masaajidka muusan ii diideyn, aniga shaksigiisu waraaqa ilaa jooji, Cabdiraxiim Mudey kanu, laakiin masaajidadii buu amray. Kanaa xeel dheer, kanaa xeel dheer, laakiin ilaa goormay socon doontaa? Midada kale, Facebook iyo YouTube iyo TikTok yaa hor istaagaya iyagana? Nasiib daro, nin diintii u nasab sheeganaya haddana hor taagan dacwada tawxiidka. Waana ogahay hadda ku u dambeeyey xabadda igu dhuftay 2010-kii ee habeenkii ila baxayey maba ahaynba amniyaadka, sidaan gadaal ka ogaaday. Amniyaadku waa nimankii hore ay hayn jiray Ciise iyo saaxiibadii, waa niman nidaamsan. Nidaamka nimankan waa niman ay soo direen, amniyaad bay iska dhigayeen, dhar madmadow bay soo qaateen, baabuur madow, qorshahooduna inay dilaan inay aada ugu dhaweyd baan filaya. Waana iska caddahayba inay dil rabeen, dilma rabeen, lakin Ilahi wax dila. Kuwii maamulka ahaa ee dacwadoodu fashilantay, qorshahoodu fashilmay baa nimankaas soo diray. Hal nina amniyaada kuma jirin sida la ii sheegay. Maxaa yeele ninkii hadda xabadda igu dhuftay, Ibrahim Arasayn, waa nin staff u ahaa ina Nuur Xandulle, Xasan Nuur Xandulle. Marka ma ahayn qoladaas, ma ahayn. Si kastaba ahaatee, marbay dacwaduna xor noqon doontaa. Waxaa kaaga sii daran, xatana wuxuu mamnuucay Cali Katiin, sida la ii sheegay, casharadayda dad baa gobollada shabaabku joogaan ka dhageysan jiray, oo ama shao ahaada ama shacab caadiya. Mamnuuc buu ka dhigay. Qof meeshii codkayga laga maqlo ama kitaabadaan akhrinayo mamnuuc. Meesha haddana waxaa la dhegeystaa oo uu ogol yahay Nuur Cali Jaamac, odayga jadiidiga buu ogol yahay in laga dhegeysto, iyo Xasan Kaafi iyo yaa lalcajab. Marka si kastaba ha ahaatee, dacwadan way socon doontaa. Hadda waxba ma akriyo oo masaajid ma fadhiyo, madrasana ma fadhiyo. Intaan soo akrin kara, alxamdulillah, wax badan waan soo akhriyey oo ardadayda meel walba hadda wax ka akrinaysa. Waanan akrin doonaa insha Allahu tacaala. Taariikhdan waa ugu talagalan u bareeray markaanaan say taa usoo sheego. Wixii Ilaahay ii qorana waa igu dhacayaan. Cimri dheerna Ilahay baan ka rajeynaya subxaana wa tacala, aan ka baryayaa iyo inuu ugu oofsado kalimat alxaq, kalimat tawxiid, laa macbuuda bixaqin ila Allahu waxdah, walbaraa'atu min ahli ashirki waltawaaqiit. Marka intaa waxaan kusoo koobayaa waa xabsiyadii shabaabka. Waxaa inoo bilaabin doona xabsiyadii dowladda oo 2017, 2018, 2019, 2021 iyo 2022, intaasba aan galay, inkastoo hadda banaanka ka joogo, iyo wixii aan kula kulmay iyo siday guryaha igala baxeen ciidamada dowladda, khaasatan kuwa la yidhahdo Duufaan iyo Alfa Group, iyo xabsiyada lagu kala xiray iyo dadkii aan la kulmay iyo kulli waa u tegi doonaa, oo qaarkood shabaab igu eedeynayeen. Alxamdulilah, haddana waan ka nabad qabaa, banaankana joogaa. Wajazaakum Allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.